Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhamaada channelkiina. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax la dhahay PTSD, post traumatic stress syndrome. Waxa waaye qofka dhibaato kusoo dhacday, ama ahaada jir ahaan ama ahaado nafsiyad ahaan, ha ahaato, ha ahaado dhinaca dareenka, dhibaato kusoo dhacday oo noloshiisa kusoo dhacday aa sabab uu noqdo. Calaamo badan uu leeyahay, laakiin calaamadaha ugu muhiimka ee qofka oo badanaa aan moodid Soomaali badan inaan ka dhex arkay waa qofka inay fududahay inuu xanaaqo. Qofka way fududahay, isma controli kara, dhaqsiyu xanaaqaya. Hadduu iskuul dhiganayo ama hadduu shaqeynayo, concentrationka ku adag, inuu rakizo ah ku adag. Qofkaaseti waxaa ku adag oo kale, waxaa dhibaato kale ay qabaan waxay tahay riyooyin haddaa arkaysid, riyo haddaa arkaysid oo riyooyin xun ah ama iyadoo flashback ay waxyaabo kugu soo dhaca mar labaad ku xusuusanaysid. Okay, barnaamijkan waxaan usoo qaatana wax kaleeta ma aha. Waxaa aniga aaminsanahay, Soomaali haddaan nahay, waxyaabaha calaamadaha loo yaqaano qofka asagay qaas u tahay horta, laakiin aniga waxaan kasoo qaatay maadaama Soomaalida dhexdeena dagaal badan aan soo marnay, aniga Yaasmiinay ka mid ahay. Waxyaaba qaar ma ogid inay trauma kugu soo dhacday, laakiin markaa caafimaadka galay waxaa ogaaday aniga naftirkeyga difeeta inay gaarsiisneed. Isla markiina maxaan isku caabiyay aniga Yaasmiina psycholog waa u tagay, psycholog waa u tagay. Waxaan ogaaday, okay, dhibaatooyinkaneeti, xanaaqaneeti dhaqsiga ah, kow, riyooyin aadan fahmeyn meelay u socdaan, maxaa keeni karo? Waxaa keeni kara dhibaatooyin kugu soo dhacday, dhibaatooyin kugu soo dhacday. Haddoo kale ani example ahaan dhibaatooyinka nolosheeda igu soo dhacdaa waxaa ah markaan yaraa iskool aadayna, baabuur meeqa jeer anagoo saarna nagula xabadeeyey, caasi waa nagula xabadeeyey, xaaji anagoo saaran waa nagula xabadeeyey. Dhibaatooyin kale igu soo dhacday waxay tahay anoo yar inaan hooyadeyda kala dheeraanay oo ku qasbanaad inaan kasoo tago anoo weli yar. Dhibaatooyin kale igu dhacday waxay tahay wadan dagaalan dhex joogay, ma fahamtay? Marka dhibaatooyinka qaar qofka ku dhaco, dhibaatooyinka keeno maxay yihiin haddaan kuu kormaro is okay. Midda kale, dhibaatooyinka ugu dhacdayna maaragtay noocay ahaadaan ahaado, wax ugu xuno maanta gabar ay ka hadto xoogitaan wa, you know that, because waxaa nagala dhigay scam inay tahay, wax laga xishooda inay tahay. No, waa lagugu sameeyey, okay? Haddaadan taas iska daaweynina, waxaa keenaysa adiga inaa marka dambe free isku bixisid. Yep, gabdhaha xoogitaanka la xoogay dhibaatada ay qabaan ah waxay tahay 90% ah lagu leeyahay inay jirkooda inay ka ganacsadaan ama lacag la'aan in lagu ay ku bixiyaan, because markii ay xoogitaankaas ku dhacayay awooddii ay lose gareeyeen ama qiimaha meel maskaxda ka mid ah qiimihii jirkeeda, because gabar walbo, gabar adduunka waxa u qiimo badan jirkeeda, okay? Ayada ahaan waa temple. Temple waxaa laa waxyaabaha la caabudo, waa templekeeda ku dhex nooshahay. So markii xoog lagaaga qaato, waxaa imaanaya marka dambo nin walbaa la saaxiibtid inaad siisid, waxaa imaanaya in aa ka ganacsatid aa imaan karto, waxaa imaanaya inaa because of qiimihii uu shalay kula lahaa waa lagaa qaaday. So haddaadan ka hadlin traumahaaseti bearbet aa sameynin, way fududahay in dad kaleeta xataa ay ku use gareeyaan, okay? Marka haddaa soo gaabino sida qoraalka ahaan oo cilmi ahaan oo buuga laga soo warinayo waxaa lagu leeyahay waxyaabaha keena waxaa ka mid ah in aa qax soo gashid. Yaa qax qax badan aan soo galay, yaa xaafadba xaafadaha guureyni, soo socda waa soconay, sii socda waa soo soconay. Qaxdhanba waxaan joojiyaan 20 sano ka hor when I find myself in Sweden. Aniga Sweden gurigeyga labaad waay, okay? Sometimes waxaa isdhaha gurigeyga koowaad waay. You know what? Meesha keliya aan dareemo waay gurigeyga inuu yahay meesha keliya waa aan nabad ku dareemo ani Yaasmiin ahaan, meesha keliya anoo cabsanaynay aan dhex socdo waay. Do you know how it feel like markaa gabar hadda soo baxaysid tahay, 14 jir, 13 jir aa tahay, aa cajiin aadaysid, aa gurigaaga inta makiinadu dhaqaysaa aa cabsanaysid, nimaha hadday gadaashaa kasoo socdaa aa ordaysid? Ma ogtahay xanuunka ay leedahay qof xabad wato, qori wata inaad soo agmartid? Asiga qoriga wuxuu u warfinaa, maxaa iga gala inta intuu u warfinaa adiga, like wadnaha dad dhinta ma arka? Of course waa arkaane. Bini aadanka dareenkiisu isku bedelaa la yaabay. Sheekaba sheekay sheegtaa keentaay.
Dadka biniaadanka naxariista. Aniga markaa Sweden imaanaya naxariis ma lahayn. Anaa isdhahay naxariis ma lahayn maalinta Sweden imaanaya. Waayaan u dhahaa midin sheegaa. Waxaan u dhahay waxay tahay, Sweden waxaa imaadaa 2004-ta imaaday, Oktoobar 4-teeda. Intaan Sweden imaanin ka hor waxaan tegay Dubai. Dubai waxaan kasoo bartay, horta cashirka aan kasoo qaatay waxay tahay nimanka Soomaalida inay walaalna kula yihiin, ayna isku dayaan inay gool kaa dhaliyaan. Hadaa gabar tahay, reason ay saaxiib kula yihiin iska ilaali. Okay, dadka kuwa iska ilaalinaya dadka agaarkaaga joogo waay, nin iyo naag. Waxyaabaha aan hadda niyadeeda maskaxdeeda kusoo dhacday, Soomaaliya inaanan naxariis lahayn, biniaadankaana dadka ka dhigo. Soomaaliya markaa kasoo tagaan, kow Imaaraat simaanay, hooyadii anaa isla soconay, waxaa aadnay adeegaa aadnay. Dharkaa anig ku bixi lahaa lala soo adeegaa. Bakaaraan tagnay, waa soo aad adeeganay. Sida haddoo kaleeto oo carwooyinka furan yihiin oo meelaha intaad tagtiin dharkeena annaga meelaha ka helayna aa gadanaysiin ma ahayn annaga. Dharkii wixii aan soo gagadanay waa u soconay. Markaan suuqa Bakaarasaas u galaynay, wiil jareer ah oo gaariga dadka riixay, gaarigiisna xagga tuurayn, dadaa ku wareegsan. Ani waa soo orday, hooyo dhehaysa tagin ha tagin dhehaysaa orday. Ilaan waalid waa meel shasna wax xun ka dhaceynay ogtahay. Wareega lagu jiraa imaa saasaa loo wareegsanay. Inta xididkaana wiilka mindi qof kale ka gelay, dhiigu saanoo kale bul bul bul. Hadda maadaama wax barti, meesha la jaray waa arteriera la jaray, because waxaa lagu yaqaanaa venerna waxay leeyihiin klaafay leeyihiin, dhiigooda wuu socdaa wuuna madow. Dhiiga kaleetana waa gaduud oo soo maraayo arteriaalka soo maraayo waa gaduud waana bulseeraan dhawaa bes. Dhiiga xinjirta ulka jag jag. Marka maxay leeyihiin waa xasuustaa qabiilkiisa yaabaay, wiilkan yaabaay, wiilka halkiisa loo waco. Hal qof inta ka qabta male. Anaa kamid dadka kor taagnaa. Wiilkaasay horteedu ku dhimanaya, mana ka qabanin dhiiga. Jafaan dhahnay, hooyadii dhab isii soo soco ay tira. Waxaa waaye man dakhala maa laa yacnii laqiya maa laa yardaah waay, ma fahanteen? Qofka waxa loo dirsanin gal wax kaluu kala kulmaa. Qof walba intaasuu ka baqaano, laakiin nafta biniaadan qiimo mila lahayn mujeeda. Walaahi waa bax adeegeygaa aadnay, waa ka soo baxnay kaan inaysan dhicin. Waxaan soo xasuustay dhacmadaas inay qaldaneed maalintaas. Waxaan soo xasuustanoo praktik dhex taagan oo emergencyga Sweden dhex taagan, habeen ay tahay habeen emergencyga praktik ka sameynaa. Flashback caadi uu igu soo dhaqday, waayo waxyaabaha traumooyinka kugu dhaco laga hadlin waa naxariis inaan markaas lahayn dadka. Markaanayti marka bini aadanaan naqlay. Wasiirku markuu leeyahay ra'iisul wasaare, war bini aadan camal u noolaada, I get it. Ani markuu wallahi saas dadka shactire ka sameynaya, maxay waa camal aan u nooleen, wallahi anaa kamid ahay dadka dareen la'aanta noolaa. Meeshaan aan ordaya, waxaan ku leeyahay kii dhiigga socdo dhiigga ka xir, kan u samee, kan si fiican ula hadal, kan nooc. Markaasaa nin waxaa nula keenay mindiyo lasoo geliyey, mindidii fiiriya iyo mindi meeshaana laga geliyey. Marka ninkan Sweden already kuwa ambulanska waxay soo qaban karaan soo qabtay, ma fahanti? Markaasaa la yiri larm waaye, anaga already qolka ku sugayn, meeshaa lasoo geliyey. Sidoo loola ordaay nafta loo badbaadinaa, inta qalqi taagan meesha. Waxaan dhahay wallaahi been ma idin sheegaye. Waxaan dhahay dadka cadaanka ee gaale ee fiir naftooda see u badbaadinaya, anna wiil Soomaali walaalkee dhulka jooga, anagoo boqolaal ah ku kor wareegsaneen, xataa dhiig waa u qaban weyne. Naxariis maa laha. Haddana iska daayay qof, yacni hadda sidaa naxariis u leeyahayna waxaaba isleedahaba dhiig ma u baahna inaan arko qofka hadduu idhaho la Yaasmin yelb bay caawiyo filin iyo murinta bro, that's it. Xaaladii ma fiicna, amsaad haddaa dhahdo ku caawina. Milyooga dadka way bedelaan. So annaga dhan PTSD meeshuu noogu soo baxo, ma aragti, post trauma waa wada wadanaa annaga dhan. Okay, So is okay. Waxyaabaha qaar kugu soo dhacay noloshaada, your history waay, your buugaaga waay, adiga waxa waaye waxyaabaha soo martay waay, waa wax noola doora, annaga aan dooranay. Okay, haddii waxaa lagu leeyahay, hadduu qofka, maxaan dhahnay, flykt, yani hadduu qofka qax soo maray, waa soo maray. Krig, hadduu upplevelse av krig, qofka dagaal, hadduu wadan dagaal kusoo bax ka imaaday, haa, waa soo maray. Våld i nära relationen, qof kuu dhow oo ku abuse garayo, abuse. Våld i nära relationen dadka waa isku qaldaa. Våld i nära relationen maaha bes in lagu feero, emotional abuse in lagugu sameeyo, fysiska abuse in jir ahaan lagugu sameeyo, ekonomiska dhaqaale ahaan abuse in lagugu sameeyo. Våld i nära relationen waa badan yahay, okay? Dhinac walbuu noqon karaa. So ma soo maray? Haa, ani waa soo maray. Wuxuu noqon karaa waalidkaaga uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa walaalahaaga uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa ilmahaaga abuse kuugu sameyn karo. Badanaana ilmaha la keeno Sweden la keeno, waxaan u dhahayn, waxaan arkay waa ilmaha Sweden la keeno waalidkooda way abuse garayaan. Ilmaha Yurub, Sweden keliya ma, ilmaha la keeno ayagoo waaweyn la keeno oo da'da loo yaray, ilmahooda waalidkooda aaday u abuse gareeyaan, dhinaca dhaqaale ay ka abuse gareeyaan. Ilaahay wuxuu u naxariisto aronow dadka hadda wixii ku dhacay. Hooyo le waa meel walba joogto oynayso. Ilmaha wadanka ku dhashay, ilmaha la keeno, ilmaha la keenaa waalidkooda abuse gareeyaan. Abuse waay haddii hooyadaada xoole ay haysanin aa rabtid inay, haddii aad rabtid booskeeda inaa xoog ugu qaadatid hooyadaada, haddaa ula xisaabtamaysid, abuse waaye. Xaq muuleed inaa ula xisaabtantid, abuse waaye. Maxaa ii qabatay waalidka la dhahaayo, waa inacban tahay, abuse waay. Waalidkaaga waa abuse galeen, naaraana lagu galaa, okay? Waalidkaaga haddaa war kusoo celinaysid keliya leh maaha, haddaa laakiin emotional abuse ku sameynaysid, because waalidka kusoo koriyay, intaan kusoo dhameey, wax walba kuu qabtay, haddaa intaa lasoo hor fadhiisatid, xataa haddaada ku qanacsaneen wixii laguu soo qabtay, maxaa noo qabatay, kelmad weyn waa waalidka ku dhaawacmo. Haddaa noloshaada mar aad tiri, hadda cafis weydiiso, because qofka waalidka lama dhaho maxaa ii qabatay. Waalid wax ugu xun aad dhihi kartid waay iyo markan kuu baahanaya garabkayga ma joogtid. Maybe saa how adi aa rabti inay garabkaaga istaagaan ma istaagin, maybe adiga sidaa rabti inay wax kuugu qabtaan ma kuugu qabanin, laakiin waxay awoodeen waay, okay? Waxay awoodeen waay, waxay awoodeen waay. So qof bini aadan aa ka codsanaysa ka waran waalidkaaga, waxaa laga yaabaa everything ina adigu ahayn, runna waay, laakiin the way ay u sameeyana maybe wayga aa adi rabin eh. So maxaa lagaa rabaa marka? Ya wax keliya aa samayn karta waxay tahay ilmahaaga si sax ula dhaqan. Waalidka abuseka laga daayo, waalidka abuseka laga daayo. Waa iswada ognahay, waa iswada ognahay. Hooyooyinka nasiib darada haysato, hooyooyinka Soomaaliga labada nasiib dara haysataa waxay tahay aruna habaarka meesha uga imaada ayaga naftirkood. Sometimes dadka biniaadanka wax kugu dhacay adaa sabab waa adoo ogeyne, waaya u ogolaanaysa waxyaaba qaar. Ani no, qof biniaadam iyo abuse garaynayo, teenagerka hadal, teenagera gurigii joogaan, waa lagugu daya hadalka uu kasoo fakana. Hey, I'm not accepting that, leedahay ma accept garayna, inta ka dhaqaaq. Booskaaga, positionkaaga haddaada ceshan waa lagaa gelgelaa. Habaarka meesha uu inooga imaaday ma aqaan hooyooyinka Soomaali haddaan nahay, laakiin ninka haddaa abusekiisa kasoo badbaadid, ilmihii abusekooda waay. So ninka haddaa iska soo badbaadido, naftaa soo badbaadsid, ilmahaaga naftaada ka badbaadsiso, qof kuu maqan male, okay? Wax haddii lagugu sameeyo oo qalbigaaga aad dareentid, sad aad dareentid, cunugaaga uu kugu sameeyo, you have to inaad kala hadashid oo runtuu sheegtay. Halays wada abuse garayo, adigo abuse gartid, ma anoo ku abuse garayna, waxaas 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 ay tiri, waxaas waxaasna kaama istaahili, okay? Waa oga hooyooyin qaar 8, 18 jir, 19 jir, 20 jir arabtiin, waa ka caqli badantiin, waa ka horumarsantiin, waxaa arkaysin ayaga uma jeedaan. So maadaama waxa arkaynin ayaga, waxa arkaysa adiga ay ayaga u jeedin, sida example waxaa rabtaa inay hal meel joogaan, lacagtooda aruursadaan, inay waxaa rabtaa waxay qabsadaan, meel dhigtaan, adi kuu dhiibaan, guri u gadid, adi horumara waa aragtaa guriga u gadid, khaladna ma aha, laakiin ayaga ma rabaan, okay? So accept garee. Waxaa kusoo herayso in ay lacagta rabaan inay gubaan, ay ku ordaan saarsada idinka idintaala. Marka waalidiinta oga waa ka caqli badannahay, waa yani waa ka xirfad badannahay, dhibaatooyin badanaan soo marnay ayaga, laakiin waxay aaminsan inay naga caqli badan yihiin. So maadaamay naga caqli badan yihiin, Daa caqligooda, laakiin doon inay ku abuse gareeyaan. Wixii abuse ku ogaanayna, wax abuse gare lagu abuse gareynayo ku sheega. Waxaa waaye abuse hadaa maqashid, wixii niyadaada bedelayo, murugo kuga abuuraayo, caloolxumo kuga abuuraayo, wixii aa soo samaysa aa gocanayso, dib u noqonaysa, abuse ku jirtaa. Hooyada, videoga wuxuu ku socdaa ummadoo dhan, okay? Gabaray, abuse inaa ku jirtid martaa inaa ogaat nin ku qabo intaas sitaa ku ogaanay. Abuse hadaa maqashid, waxa waaye in gacan lagu qaadayo keliya maaha, in cariiri lagu gelinayo, dhinac emotional, dhinac lacag ahaan, maalka, dhinaca maxaa la dhihi jiray, maskaxiyan abuse ku jirtaa. Waxaa samaystaa qofka kharinaysa, abuse ku jirtaa. Haddaa ku khasbantaa inaad been sheegtid, abuse ku jirtaa. Okay, haddaa marka waxa kaloo keenaa la yiraahday långvarig mobbning. Mobbning haddaa lagugu sameey, bullying haddaa lagugu sameey, muddo dheer bullying lagugu sameynayna way keentaa. Qof Soomaali oo lasoo bullying garayni maa jiro? Bullying la'aanba maba jirta be. Aniga dhan bullying lagula soo sameeyey, hadalkeen dhanaa bullying eebo, ilaa al'aana bullying lagu jiraa. Halka waxay dadka Yurubta ku dhashteen nooga fiican yihiin waxaa waaye markii anaga bullyinga caadiga laysku sameynaa, hooyadii hadda waxaa lahaa, hooyadii waxay dhahaan ilmey, ilmaha dhan, ilmahayga keliya maana, ilmaha dhan oo dibadahan ku dhashteen oo family ilmaheeda ay dhaleen, waxay dhahaan hooyo dadka waa gariileyna, waa dubay, ayeeyo manaxayso ala leeyahay. Iyada caadigay ka tahay, afweyn afdhuub bay iska dhe iska leedahay qofka mariya doosa, iyada caadigay ka tahay, xanaanay ka tahay, laakiin dadkaleet mobbing u yaqaanin, bullying, caad laf afguduud. Ah, no, bullyingka ma fiicna. So waxaan maadaama cilmi ahaanta hadda waxa meesha aan ka akhrinayo waxay tahay meesha dadka psychiatriga psychiska xog dumar loogu talagalo. Waxyaabo qaar annagana khusayso, waxyaabo qaar annagana ma khusayso. Sexual overgrip haddaa lagu soo martay, sexual overgrip lagu sameeyey, yacni xad dhaaf oo dhinaca sexualiteedka ah, haddii qof ku taabtay taabashada adoo yar, adoo weyn, haddii lagu soo faraxumeeyey, xoogitaan run ah ku dhacday, haddaa xoogitaan ku sigatay, xataa anaa ku sigtay, waa ku sigtay. Hadda calaamadaha imaanayna, calaamadaha symptomka lagu yaqaano PTSD. PTSD waxaa la rabaa markay u yartaha lagu dhahay bil iyo wax ka badan markay kugu dhaceen, ma aha maalinta kugu xigta misku arkays. PTSD waxa waaye bil kadib wixii markay kugu dhacaan, bil kadib iyo wixii ka badan aa la dhahay. Okay, markay waxa kugu dhaceen inay ka badnaato bil kadib inaa isku aragtid. Okay, waxay imaan kartaa late nolosha mar, laakiin haddeertaneet waxa waa ma dhihi kartid shalay wax kugu dhacay, maantaneet PTSD waa. So calaamadaha waxaa loo qeybiyaa afar group loo qeybiyaa. Afartaas group waa inaa group walba hal calaamad ka mid ah in lagaa helaa si lagu dhaho PTSD yaa qabtaa. Waa inaa hal mid laga helo afartaas markay u yarta afartaas group hal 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 in laga helo waa. Okay, maxay yihiin? Tan koowaad, groupka koowaad waxa waa xasuusta, xasuus ku dhibayso, xasuus wixii dhacay, minihii wixii dhacay, ama waxaa ku arkaysaa mardrömmar, sida riyo kale kugu soo galaysaa, ama waxay kugu soo galaysaa adoo meel iska joogaa, sawir ahaana u arkay wixii arkay, sawir ahaanay kugu soo galaysaa. Yacni maskaxda waxay u malaysaa haddina wax kugu dhacooyin. Example, qofkii la xooga adoo ninka kor saaran yahay, wixii isla marka arkaysa, markaas run ay kula naqanaysaa. Ama waxa adoo iska fadhiya waa arkay dad saas ku dhaco, waa arkay isla marka qofkii soo fadhiya, maxaa kugu dhaco? Laa, qofkii oo dhaca laa, markaas maxaa dhacay? Oh, maskaxdayda la ahayd, waa arkay. Xasuustii imaanayso, run camalay kuugu imaaneen, ama ayadoo riya kuugu imaanay, adoo jiiftidna waa imaanay, adoo soo jeedidna waa imaan kartaa. Laakiin jirkaaga reaction wuxuu sameynaa inay wixii hadda dhacooyeen. Okay, mid ka mid ah haddaa aragtid dhibaatada ay leedahayna waxa waaye mar walba waxa waaye waa wixii u blevenay mar walba kaana inay hadda dhacooyin oo kale. Jirkaaga wuxuu noqonaa inuu wixii wax cusub hadda dhaceen uu yahay oo kaleeta. Imagine garee wax kugu dhacayo mar walba inay hadda dhacooyin aa u malaynaysid. That's bad. Groupka labaadna waxaa la dhahaa, si afar groupa loo qeybiyo waataan dhahnay. Groupka labaadna waxaa la dhahaa qofkii oo isku dayaya inuu xasuusanin wixii dhacay ama wax soo xasuusinaya inuu iska ilaaliyo. Example ahaan, qofka haddii habeen wixii dhaceen oo kale, ina habeenkii banaanka uu bixin, qofkaas habeen ma baxaayo banaan. Hadday baabuur ahayd, inuusan baabuur korin.
Hadday aheedoo kale inay foosha dhigtay oo kaleeto, inuu nin dhan la jiifanin, inuu ogolaaninba mar dambe. Wuxuu ka baqaa inuu wixii uur wixii isku xirxirmaa, ilmo dambe maraba inuu dhalo qofkaas. Kaale ana xataa PTSD ma ahay, guur dhan ma rabiye. Markii guur laysku imaado, David waa boodiyaa dhacdo, saan jecel ugu jiro, saan maasha Allah waa, saan kaale arag ah. Hooyadan waxaa leeyahay, hooyadii saaxiibaan nahay, way jeceelahay. Hadda way barbaxay dhahdaa, jeceelkeeda 2 bil waa iga dhaaftan. Haya iwaday dhe waa uga sheekeena mo guur laha la keeno. David waa boodi, David cilad luu soo helaa uu ku boodo. Ani xataa PTSD meesha naag psychologia u tagaa, ana u tagaa guriga laba ilma hadday dhibaan, naagtuu duqo ana u tagaa. Waran bulkacdo stress ma jiro. Cunugii dha motivationka iskoolka waa iga dhamaaday. Iskoolka waryaha, iskoolka maxaa aadays? Waa aad waa waxay tiri gaal adile karaaya waye, adile gaala adile karaaya tiri, ilmaha yaa la canaanani ma dhino. Iskuulkiiaan tagaani iyagaa waxaa la cunugaaneeti motivationka iskuulkiyaa ka dhamaadee, sababtu ardaygiina motivationka ugu dhamaadayaan rabaa. Yaa shir deg deg jakacan, shirka waa fadhiya, koob kafeeyaan baa haystahay. Iyagaa dhaheen teenager yaa lagu qeylinayaa, la tumi moo hoola oga dhigaa hool. Anina iskuulka leen fadhiyaa, xalaa la keenay ardaygiina weligaa maba la cunugee maba la dhaho ardaygiina aan dhaha. Aniga shoo waxaan qabaa psychologa, waxaan qabaa arrimaha markay nolosha ku kala waalato waa u tagaale therapygayga waay. Wallahi inta nolosha soo martay saa ma ahaadeen ban idinma sheegaye. You have to talk out. Wallahi inaa hadashid waa inaad therapy aadid, waa inaa qof la kulantid waa hadda waa kana single mother ah, keligee noloshay wato. Waxaan ku dhahay clinicgaygan wataa, iskuolkayga waxaan waxbarashada ka fikiraa, intaasoo qofooda habeenkii daaweeyaa, isbitaalaan ka shaqeeyaa, mushaharkaygaan qaataa, adduunkaygan kala dibirta. Yaala waalaahe marka dhibaato ma igu soo dhacday? Bismillahi raxmaani raxiim. Nabad ba anima arkaan ku dhahay Swedenka hortiisa idinka nabad ma arkin horta. Soomaaliya ay ku leeyihiin walaasha ay tir Soomaaliya markii la dhahay tiri maxaa wariir maa soo salaamayay tiri Soomaali wariiriga lama ku dhacay. Waxaan dhahay reasons badan inaa raadso waay. Ani nabadan, nabad ahaanta iyo xasilitaanka iyo futurekaaga hor dhiganaysati, taas wallaahi ani more muhiim yahay. Marka adi wariir adigana horta Soomaaliya ma jeceshahay? Waayaan u jeceshahay? May Soomaaliya waa wada jecelnahay, kulligeen waa wada jecelnahay. Ilaahay nabadan waa u keenay inaa wax u qabtaan barabaaye, annagana waxba wada qabanaynaa, laakiin really yani dhibaatooyin badanaa na soo gaartay. It's okay, been layskuma sheego, waddan dagaalaa ka imaanay, so it happen, waa nugu dhacday. It's okay. Waxaan ka qaban karna male, awoowayaasheena noo gartay, wax aan ka qaban karna male. Qof cunug Soomaali ah dagaalada markii la jir gadaashooda hadii lagu dhalay iyo kahortooda hadii lagu dhalay iyo hadda kuwa la dhalaayo difeetaa gaarayso. Kuwa ani inta ku dhalay difeetaa gaartay. Hooyo aabis fahmeynaa dhashay. Aniga qax orod, aabbe anoo yaroo iga dhintay. Two times aan divorce soo maray. Still I don't know waxa aan rabay iyo waxaan u rabin. Ani naftirkey still confused aan ahay, ma fahamteen? So it's okay, it's okay. Yaa waxaan ka qaban karnaa ka qabanayna. Maxaan ka qaban karnaa? Waxaan ka qaban karnaan ka qabanaynaa. Waxaan isku dayaynaa anagoo jajaban oo pieces ah inaan isku dhedhejisano, inaan isku dhedhejisano. Ya picturekeena Yaasmiin, Sister Yaasmiin waa dhedhejiyaa, waa isku dhedhejiyaa. Wixii ka maqan, wixii ka jabay waa isku dhedhejisanayna, waa isku tootoosanaynaa. What are we gonna do? This is the life keena. Alxamdulilah inaan Muslim nahay, alxamdulilah inaan meelaa u naqana leenahay, alxamdulilah inaan wax walba ognahay, qaladka nagala galayna inaan aakhiro noo jiro, asxaanka aan geysanana in miisaankeena qiyaamo oo aakhiro noola saarayo. Taasa horta alxamdulilah waa nicmo shugur inaan Muslim ahay, taasaa ku farxa. Imagine garay waxaan dhan nolosha kugu dhacaa, intaasoo bini aadan qalad kaa galayo, oo ka waran hadhowna aakhiro aadan waxba lagaa siinayn ood gaal tahay. Inta qof bini aadan adduunkan saaran wax kaa gashay iska cafi, aakhira helaysaa, Ilaahayna wax ka fiican uu kugu bedelaya. Okay, Waxaan soo gaarnay qofkii oo iska ilaalinayo wixii xasuusanayo, qofkii mara wix ku dhacay inuu ka sheekeeyo. Example ahaan, qofkii in la xoogay maraba inuu ka sheekeeyo. Ya in oo xataa qofka dad waxaa jiraan lasoo garaacay, nimankooda garaaceen, abuse soo galeen ama waalidkooda soo garaacay, haddana ku dhahaya weligayga gacan layma saarin. Ani kasha mooyaa wax lagu tumaayo, maaragta galayga oo waxaa hawooday saas saas intay dhahda lagaa soo daba tuuraa. Ma i jecleed? Waa i jecleed. Tuurii keliya kasays waa inay bacdhowdo. She loves me. Ayaa weerayaa jirtay babiska saas le lagu dhahaa dhaa dhaa dhaa, ma lagula gafaya kaaga dara labada lug waa ordoosaa moogta, labada lug dhexdiisa kuu galaan ku dhawaa dabaalanay. Markaasaa inta ciidda dhagan bool waaya ma lagugu kor fadhiistaa. Jecelle la dhahay, jecelle la dhahay. Tiuriyo ahaa idinka wayna jeclahayn, laakiin tiuriyo ahayn idinka fahma. Waxaan tiurigii lasoo baray waay, halka matuudka ay haysteen waa noo isticmaalay. Okay, weliba duca ugu darayna, ilaa ajir xasanaad Allah ka siiyo. Kuwa qaar next level ahayd. Hooyaday wax ma fiirsatay, badar iyo UCID may noo fiirsatay, ma ogi. Kasha galayda war kasha mooyaha ma aha. Maalinta hooyaday gacan u taagay weligaa iloobeen. Waxa waay kasha mooyaha, kasha galeyda wax lagu tumo oo galeyda lagu tumo. Waxaan arkay saasaa u fiiriy islaanta igu abbaaran. Laa ilaaha, ganjaalkay gashay, ganjaalka korkiisaan ka boodi. Normal miya? Iyada maskiinta uurey iska leedahay, caloosheed ma u banaanamo, umul uur, umul uur, stresska wadanka dagaalaa ka jiro, waa qasantaa qofka. Marka meesha waxaa ka jiray maxaa la dhihi jiray, alqawiy yaakulu daciifa meesha ka jirta. Kowdhaha is okay, walaahi bilaahi. Ilmihii markaa u sheekey waxaan dhahaa, waanay jeceshahay hooyadii, maxay ii jeclaa weyse? Ilaa cimri dheer caafimaad Allah siiyo, inaan ka halaaba lay diidaysa. So waxa waaye abusekay ka mid tahay. Laakiin mar waxaa jira nolosha waxa ay soo martay aan hooyadii aaminsanaa inay nacbanto, because bearbeitni ma sameynin, ma ka shaqaysiinin, ma fahmee? Maalinta accept gareeyay in hooyadeyda ay tahay the only theory ay haysata, ay tahay the only way ay iyada lagu soo tabarbaray inay anigana ay tahay. Waalidkan dameeray ahaa jiray, adna dameeray kaa dhigooyin. Taas ogaa gabar haddaa tahay, aad wax kalse u naqanay dameer, dameer loo dhalaa idinka maxaa wa? So ada haddaa rabin inaad dameer naqatid, ilmahaaga dameera ka dhigin, cid kugula haysata male. Laakiin dee saasaa jirta, dhibaatadaasaa jirto. Gadaalna waxa waaye waa accept garay, waxaan dhahay she loves me, I love her, that's the only way. Miskiinta maalinta waxaan ku fikiray, waxaan dhahay horta iyada weligeed waa ku jeclahay, ma la dhahay islaantan. Waxaan markaasaa nolosheeda fiiriya, hooyadeeda, ayeeyada, waxaa fiirisaa generationka aa ka imaadaya meeshaan naaga waaba ku ba'an yihiin, ku hogan yihiin ayire. Oh, she need hug. Hooyada iyadaa u baahan, hooyo iyada love u baahan, she never get. Dhinacaasay sheekada u wareejiyo. Wallahi you feel good maalintaasaas dareentay. Hooyadaada hadday nooshahay, intay nooshahay jecel iyada ma soo helin, ada jeceelsay. Wareeji gameka. Laakiin waalidkoo dhan ilmahooda wallahi way jecel yihiin haddaysan siikiska ama cudur ay qabin, maskaxiyan oo xanuunsaneen ama aysan daroogo isticmaalaynin. Khaasatan hooyo wallahi way jecel yihiin waalidka ilmahooda, way jecel yihiin. Laakiin maskaxiyan hadday u xanuunsan tahay, way xanuunsan tahay. Laakiin haddii ay daawooyin waxay isticmaalayso, daroogo isticmaalaysana, waa marka labada mar oo Yurub laga qaada ilmaha, waa markaasi, ma fahanteen? Maskaxiyan uu qofku u xanuunsan yahay ilmo ma hayn karo, markuu daroogo isticmaalayan ilmo ma hayn karo. Laakiin marka kaleeto hooyada meel ilaan waxaa qaybsateen, xuduntaa qaybsateen adiga hooyadaada. So that issue hadduu ku hayo, isku day inaad iska bedeshid, insha Allah. Sidaa u bedel lahayd oo kuu soo gaabiyey. Ya barnaamijkeena aan kusii socdo. Waxaan dhahnay xasuusta oo ku dhibayso. Waxaan dhahnay in aad maxaa la rabta iska ilaalinaysid inaa wixii dhacay inaadan traumihii aadan isxasuusinin, ama meesha inaa iska ilaalisid oo tagaysay, ama inaa aad ka sheekeenin. Okay, iyo Groupka saddexaadna waxa waaye, sidee dareemaysaa? Waxaad tahay mar walba qof niyo jabsan, mar walba oo maalmahaaga noloshaada caadiga aada qabsan karin, sad tahay, aad kugu adag tahay inaad farxad gashid. Yacni depression ma aha, laakiin nedstämd way ka hooseysaa. Yani waxaa la dhihi karaa welwel, sad. Depression kelmad weyn waaye because ay si keligiisa diagnose. Waxaa bilaabaysaa haddaa isku aragtid inaad dhehaysid adduunka halis waaye, adduunkanid adduun laysku halay kara maaha, adduunka dhanba ka baqdid, adduunka dhan meel halis aa u malaysid, aa wax walba aa sameynaysa halis kugu noqota, adi dhan ay soo aroorisid, in aa xasuus la'aan isku aragtid, xasuusyadaada xasuus qayb ka mida inay kaa dhunto, dhacdadaas markay dhacaysi ka hor inaa ilowdid wixii dhacay, ama dhacdada dhan inaa ilowdid qayb ka mid ah sidee u dhacday, iyo waxaa xasuusta inay kugu yaraato, maskaxda isku dayayso meelo badan ay iska tirtirto, ama dhacdada markay dhacday kadib maxaa dhacay. Dadaa waxay xasuusanayaan bis dhacdadii markay dhacday, ayagoo haddana guri joogo haaway ama isbitaal joogo, ama 3 beri 4 maalin kadib ay meer soo yeelanayaan. So taasna waxaa waaye calaamad ka mid ah PTSD-ga ay kamid tahay. Groupka afaraadna waxaa la dhahay overspändhet, yacni qofka inuu calaamadaha lagu yaqaano inuu qofku uu dareemayo inay murqihiisa ad adag yihiin, khaasatan murqadaha dhagati maarata spänn, inuu is aruurinayo, inuu ad adag yahay, inuu maaragta uu avslappnad ahayn, because hadda ani markaan fadhiyo avslappnad caadi ah, laakiin haddaa ahay ka waran avslappnad ma ihi, ma fahamti? Okay, calaamadahaaseti waxaa fududaanaysa in aad dhaqsi lagaa xanaajiyo, dhaqsi xanaaqay, waxaa macno lahaynaa ku xanaaqay. Qofkaaseeti waa dabeecad khalafsan yahay, ma maqasho, lagama yaabo inuu PTSD qabo. Qofkaaseeti hadduu xanaaq lama celi karo. Ana ahaa hadda laakiin xanaaqay, haddaa xanaaqo, bismillaahi raxmaani raxiim, xididkaaseeti aan waxaan ka dareemi jiray dhiiggayga inuu saas u maraa, alaabta guriga xitaa waa jijibi jiray. Taas fiyownaa maa la dhihi karaa? Taas fiyownaa maa la dhihi karaa? Markaas ma fiyowa mise waa waalnay? Waa waalnay, waalida dhaqanta ahaa u maleeya. Wallaahi muhiim waa inuu qofka traumooyinka kusoo dhacay inuu bearbeitning sameeyo, inuu therapy u tago, inuu maskaxda dejiyo, inuu asi maskaxdiisa horumariyo, inuu asi xataa iskala sheekaysto. Buug xasuus qoran qabaa, waa gubay hadda buwaagtaaseti, bas qofkaa gacantiisa inay gasho ma rabin. Waa qori jiray, waa qoraa, waa qoraa, waa qoraa, way caawisay. So inaan ka hadlo waxyaabaha qaar nolosha igu soo dhacay, in aan therapyga psykolog, luqadda baro, waddankaa joogtid psykolog u tag. Mida kale ilma lagaagama qaadanayo psykolog inaa u tagto, therapy inaa u tagto. You need inaad bearbeitning samayso waxyaabaha kusoo maray. Haddaa aragtid inaad xanaaqaysid, calaamaday kamid taha lagu yiri caafimaad inuu qofka qabin. Xanaaq yar ya waxaan wax ahayn aan waxa u xanaaqi jiray, wow, heer controlka aan beelo, indhahayga ay caddaadaan. That was not normal. Haddaa isku aragtid normal ma aha. You need inaa boorsadan aa wadatid. Boorsada waxaa la dhahaa qof walba boorsa wataa laa nolosha waxbaa ugu jira, ama boorsadaad u baahanta kastoo lasoo hordhigaa, kastoo laga bixiyaa. Ani hadda waa inaa ogaadaa why aan David waa boodi u ah. Hooshaasaa ii taalo. David waa boodiya, taasaa anin soo ogaanaa. Adiga mugta adi adaa wixii ku haysto iska baadaysid luqadda, laakiin luqadda haddaadan ka siinin waxba kuuma caawinayso, tarjumaa ma fiicna. Soo luqadda ku dadaal inaad baratid, waddankaa joogto luqadiisa baro. Hadday English tahay waddanka baro, hadday Sweden tahay Swedishka baro. Luqadda markaa barto waxyaabo badan caawinaad ka helaysaa. Ani psykologga u tagaa, aanaa laa psykologeyga. Markay arrimo isku kay dhex yaacdo, saas isku gasho tinta maaragt, markii la shalee waayo saas isku gasho maaragt, markay arrimaha nolosheeda isku walaaqmatiida u geeyaa, aan leena furfur, laakiin horteedaa ku furfura, waanu fadhiisana horteeda ku furfura, waa isla furfureynaa ma maqash. Marka talo tips ay siinaysaa qofka biniaadanka ku dhibo. Hadda ka hor miilo waxay dhahday Yaasmiine, qofkaas ku dhibo oo nolosha kaa qaso waxaa u aragtaa qof waalan ama ilmo yar u adag. Ilmo yar, ilmo yar maka xanaaqay wuxuu ku dhaho u arag, ama haddii kaleeto qof waalan u arag. Qof waalan maka xanaaqay may walaa way ii shaqayso. Concentrationka kugu adag haddaa aragtid, haddii aa aragtid oo kaleeta in maxaa la dhihi jiro hurdada ay kugu adagkaato, inay kugu adagtahay waxyaabo cusub inaad baratid, du känner dig mycket rädd, inaa aada u cabsanaysid, Marka maxaan dhahnay? Afarta group loo qeybiyey mid ka mid ah inaa isku ara hal hal ka mid ah inaa heshid waay. Okay, afarta group waxaan dhahnay xasuusta ama inaa xasuusta ay ku xasuusta wax ka mid ah inaa isku aragtid. Waxaan dhahnay groupka kaleeto waxa waa in aad iska ilaalinaysid traumahii inaa ka hadashid ama inaa iska ilaalinaysid, maxaan dhahnay, traumaha inaa ka hadashid ama inaa xasuusatid ama meelaha ay kugu dhacdo oo iska ilaalinayo. Tan kaleeto waxaan dhahnay inaad dareemaysid inaad niyad jabsan tahay, in aad yani spent tahay. Waxaan dhahnay in aad iska ilaalinaysid sidaad ku fikiraysid iyo sida aad dareemaysid, inaad spent dareemaysid, in xasuusta ay kaa kala dhumayso markay arrinta dhacday, arrinta xasuusteeda inay xasuusta kaa dhumayso, qayb kamid ah xasuustaada ay ka tegayso, aadan xasuusanin waxyaabaha qaar, inaa u cabsi ku gasho oo aaminsan tahay inay adduunkan ay xun yahay. Okay, calaamado kamid ah intaan hadda sheegay haddaa isku aragtid waxa waaye, laakiin diagnoska qof walba specialista bixiyo, diagnoska specialista bixiyo. Ogaan insha Allah video ku xigo waxaan ka hadli doonaa haddii lacala iskaga shaki qabtid ama aa aaminsan tahay inaaba tahay oo PTSD ku hayso, dhibaatooyin hore kuu soo dhacday, waxaan insha Allah waxa aad samayn kartid iyo maxaa daawo u ah. Insha Allah video soo xigo uga soo hadli doonaa. Fi amaan illah.